Labada muslim hadday seeftooda isla soo qaabilaan, bimacnaa iyagoo doonaya inay ku dagaalamaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii ehelka samaawaadka iyo ehelka dhulkoo dhammi ay wadaagi lahaayeen oo isugu tegi lahaayeen qof muumina ama muslima dilka ay dilaan oo xaqdarro ku dilaan, Ilaahay kulligood naartu gelin lahaa. Aad baan uga xumahay dadka lagu laayey Laascaanood oo markii hore yacni markaa dad badan lagu dilay oo si shirqoolah hoos hoose loo dilay. In dad markaa waxaa mudaharaadaya oo markaa wax haysitaan ay ugu weyn tahay hadday doonto dhagax ama aan waxba sidan ama dhagax sita in la laayaa ma bannaana. Caaqibaduna waxay ku dambaynaysaa haddii layscuno layslaayo aakhirka marka dambe in la heshiiyay ku dambaynaysa. Qofka waxa weye waa la xabaalayaa, nin iyo xabaashii loo kala teg, qabiil baan kuu dooday, qaran baan kuu dooday, qof baan kuu dooday, qoys baan kuu dooday, cid wax ku taraysa ma jirto. Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, dhiigagga muslimiinta in aad iyo aad laysaga ilaaliyo weeyaan, oo qofka muslimka ahi dhiigga muslimka uu iska jiro oo iska ilaaliyo. Ilaahayna waa xarrimay oo waa xaaraantinimeeyey in qaarkeenba qaarka kale laayo ama uu la dagaalamo ama dhiiggooda daadiyo. Shareecada islaamka xaaraan bay ku tahay, dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah bayna ka mid tahay. Qadiyadda Laascaanood ee jirtana ee dagaalka meesha ka jiraa waa fitno, waa in laga fogaado. Inaynu islaynaa inooma bannaana, qolana uma bannaana. Ka gees walba ku dhimanaya waa muslimkii weeyi. Qof muslimoo ashhaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuuluullah ayaa gees walba ku dhimanaya. Khasaaraha innagaa ku qabna, dembigana cidda geysatay baa leh. Waana muslimiintii oo la laciifinaya ayaa gees walba ka imanaysa oo yacni markaa taagdarra ka imanaysa. Muslimiintu inay isxurmeeyaan, isjeclaadaan, nacayb iyo colaad ayna isu qabin, isla diririn, isla dagaalamin, walaalo Ilaahay noqdaan baa waajibku yahay. Qof kastoo muslima muslimka kale dhiiggiisa iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa inuu ku tacadiyaa mid waliba xaaraan bay ka tahay, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dilka qofka muslimka la dilayo wuxuu Allah inoo sheegay in lagu naar mudanayo. Oo Allah wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ku kasta oo qof markaa muumina dila isaga oo u badrheerhaya, abaalmarintiisu waa jahannama, waa arrinka koowaad. Khaalidan fiihaa, haddana waa ku waarayaabaa Allah yidhi. Wa ghadiba allaahu calayhi, mar saddexaadka Allah wuxuu yidhi waa u cadhooday Ilaahay, cadhada Ilaahayna waa shay culus. Mar afraadka Allah wuxuu yidhi walacanahu, waana nacdalay, oo naxariistii Ilaahayna waa laga fogaynaya. Arrinka shanaad Allah wuxuu yidhi wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weyn buu Allahu diyaariyey. Shan wax baa loogu goodiyey oo shantuba waa weyn yihiin. Waa arrin aad iyo aad u culus weeye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufr. Qofka muslimkaa caydiisa la caayaa waa faasiqnimo oo waa dembi weyn. Dagaalka lala dirirayo o lala dagaalamayaana waa gaalnimo. Marka qolana ma bannaana qolada kale inay la dirirto. Nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Dhiigga qofka muslimka ah iyo xoolihiisa iyo sharaftiisa mid walba ka kale waa ka xaaraansan yahay, sida markaa xaramka Ilaahay xaaraan u yahay oo aan tacaddi in lagu sameeya ayna u bannaanayn, ayaa dhiigga muslimku xaaraan u yahay. Bisha xurmada leh siday xaaraan u tahay, yacni marka ayaa dhiigga muslimku xaaraan u yahay. Maalinta uu nebigu khudbadda jeedinayo yowmu Carafa siday xaaraan u tahay oo xurmo u leedahay ayaa dhiiggaasi u xarrimaya xurmo u leeyahay. Weliba bishaynu joogna waa bil xurmo leh, waa bishii Rajab, afartii biloodee xurmada lahaa bay ka mid tahay ee si gaara Ilaahay inagu yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, nafihinna dulmina. Iyadoo dhiigga muslimku mar waliba xaaraan yahay ayaa bisha xurmadalina ka sii xag jirtaa, ay ka sii darantahay. Markaa sidaas aawadeed wayna aad iyo aad looga fogaadaa, looga dheeraadaa. Waxa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam muslimka diriraya ee dagaalamayaa inay naar ku gelayaan dagaalkaas ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ida tawaajaha almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim hadday seeftooda isla soo qaabilaan, bimacnaa iyagoo doonaya inay ku dagaalamaan, ka wax dilay iyo ka la dilay labaduba naartay gelayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu yaa rasuula Allahi, hada alqaatilu fama baalu lmaqtuul? Yacnii kan wax dilay la geray ee bimacnaa kan kale muxuu naarta ku gelayay isaga la dilay? Qaala inahu kaana xariisan cala qatli saaxibih. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku dadaalayoo doonayey inuu yacni saaxiibkii dilo ayuu doonayey. Xadiisku waa Bukhaariyo Muslim. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo saxiixa ku sugan Bukhaariga, innahu araada qatla saaxibih, wuxuu doonaayey saaxiibkii inuu diluu doonayey. Doonista iyo iskudayga ayuu isaguna naarta ku gelayaa baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhiigga muslimka aad iyo aad baa loo adkeeyey, nebiguna aad buu uga digey. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Gaalada qaar shabbahaan noqoninoo ficilkii gaaladoo kale la yimaada, siday gaaladu isu leyn jireen oo kale isu laaya, saasoo kale ha noqonina. Xadiiska saxiixaynka waxa uu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu danbin casa allahu an yakfirahu ila man maata mushrikan aw man qatala mu'minan mutacammida. Xadiiska Abu Daawuud soo wariyey min xadiisi Abidardaa, Sheekh Albaanina saxiixinaayo. Dembi kasta wuxuu mudan yahay Ilaahay inuu u dhaafo cidda samaysa ee bimacnaa ku dhimata aan ka toobadkeenin mooyaane qof ku dhintay isagoo gaal ah, kaa looma dembi dhaafayo. Aw man qatala mu'minan mutacammida, ama mid markaa dilay muumin dilay isagoo u badrheerhaya dilay, kaasna lama filaayo in loo dembi dhaafo, yacnii lama rajaynayo. Waa adkayn aad loo adkaynayo in laysku ladhay kii gaalka ahaa ee gaalnimo ku dhintay iyo kii markaa qof muumina isagoo badrheer u dilay dhintay baa laysku lamaaneeyey. Yacni labadaa lama rajaynayo in loo dembi dhaafo, laakiin dadka kale waa la rajaynaya in loo dembi dhaafo. Waa waciid aad u daran weeye. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu almu'minu mucniqan saalixan maa lam yusib daman xaraaman. Qofka muuminka ahi kama baxaayo inuu markaysaga dheeraynayo, khayrka xaggiisa u dheeraynayo, wanaagsan yahay intaanu dhiig xaaraana ku dhicin. Waa xadiis kaloo saxiixa, Abu Daawuud markaa uu soo wariyey waghayruh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, low ana ahla asamaawaati wa ahla alard ishtarakuu fii damin muslimin la akabahum allahu fi nnaar. Haddii ehelka samaawaadka iyo ehelka dhulkoo dhammi ay wadaagi lahaayeen oo isugu tegi lahaayeen qof muumina ama muslima dilka ay dilaan oo xaqdarro ku dilaan, Ilaahay kulligood naartu gelin lahaa. Bal ka war haddii la ysugu tago marka waxa weeye dad fara badan oo muslimiina la laynayo, casharaat, tobannaan, boqolaal, kumanyaal, soo kama sii darna. Waa dembi aad iyo aad u weyn. Sheekh Albaani xadiiska bimajmuuci turuqihi waa saxiixinaya. Xadiis kale wuxuu tilmaamaya adduunyadoo baaba'da ayaa qof muumina dilkii ka sahlan xaqdarre in lagu dilo. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Adduunyadu inay baaba'do baa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof muslima oo xaqdarre lagu dilayo. Haddama aragta, yacni maalkeeda iyo daaraheeda iyo hantideeda maguuraanka iyo teeda marka waxa weeye nool iyo teeda moodka ah dhammaan inay wada baaba'doo la waayo baa Ilaahay agtiisa kala sahlan qof muslima in xaqdarre lagu dilo. Marka qof muslima in xaqdarre lagu dilaa waa shay cadiimo weyn, waa shay weyn. Wax kale iska daaye, Kacbada marka waxa weeye xurmadeeda xadiis baa sheegaya markaysaga qofka muuminka inuu ka xurmo weyn yahay. Maa acdamaki wa acdama xurmatak. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyey mar inuu eegay Kacbada, markaasuu alle xurmadaadu weynaa, xurmo weynida Kacbooy, xurmo weynida, maxaa xurmadaada ka weyn? Muuminka kaa xurmo weyn Ilaahay agtiis. Kacbada iyo qofka muuminkaa xurmo weyn. Bal ka warran maanta hadduu markaysa waxaa qof yidhahdo Kacbadaan duminaya, sow shay weyn laguma tiriyeenoo khatar ah. War qof muuminoo la dilaa ka daran. Walaalayaal, yaan la sakhirin dilka dadka mu'miniinta in la laayo, yaan la sakhirin. Dagaal yaan gar laysu siin, qolana gar uma leh. Dagaalkani waa fitno, waa in laga fogaadaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay fitnada in laga durko, laga fogaado, ilaa uu sheegay qofba qofkuu uga fogaansha badan yahay inuu ka khayr badan yahay. Oo fitna iman doonta buu yidhi, alqaa'imu fiiha khayru min assaaci ilayha. Fitnadaasoo ka taagani, dhex taagani uu ka khayr badan yahay ka u roorayey. Waalqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi fiiha, ka dhex fadhiyaa uu ka khayr badan yahay ka markaa dhex taagan. Haddama aragta, qofba qofkuu uga fog yahu markaa yacni khayrka uga dhow yahy. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fakun cabdallahi almaqtuul walaa takun cabdallahi alqaatil. Addoonka Ilaahay ee la dilo noqo haddii cid la dilayo, laakiin addoonka Ilaahay wax dilaha noqon. Maxaa sidaa looga digaya? Dhiigga muslimiinta laga digaya.
Si aan cidina ugu dhiiran ayuu sidaa nebigu uga digaya calayhi salaatu wasalaam. Xataa fitnada in laga cararuu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo saxiixa oo fii saxiixi Muslim ku sugan. Liyanju in istataaca annajaa, ha ka cararo hadduu carar awoodi karayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi uu nebigu shahaado siiyaa jiro uu yidhi laa taduruka fitna, fitna waxba ku yeeli mayso. Waa Maxamed ibnu Maslama. Markii saxaabada dhexdooda fitnadii ka dhacday, isagu waxa weye magaalooyinka xataa waa ka tegey, meel cidla buu tegey. Meel magaalooyinkeenna ka mida ma imanaya buu yidhi ilaa fitnadaasi fayd mayso. Shahaaduu nebigu siiyey, laa taduruka fitna, fitna waxba ku yeeli mayso. Saxaabadii waa isku cilkaambiyeen fitnadii, kumanay talagelin dagaal inuu dhacayo. Dad ahlu fitna ah baa dagaalka ka shaqayn kara oo si yar u ridi kara. Calina ma doonayn in markaa dagaal dhaco, saxaabada kalena may doonayn. Laakiin dadkii ahlu fitnaha ahaa ayaa fitnada huriyey, isagoo mid waliba isleeyahay waa lagu soo weeraray, ayaa fitnadu si yar u dhacday. Markii dambena waa isku cilkaambiyeen. Marka dhiigga muslimku inuu noo fududaado ma aha, waa in markaa laga fogaadaa. Xataa wax kale iska daayey, in lagu fiiqo hubka qofka muslimkaa lagu fiiqo ayaa laynoo diiday. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bir yacni marka hadduu ku fiiqo ama waran ama seefoo kale sidaa ugu fiiqo, hadda kuma mudinba, malaa'igtaa nacdalaysa. Bal ka warran haddii lala dhaco. Muslim dhiiggiisu Allah baa dhowro xaaraantinimeeyey, waa in laga fogaadaa. Aad baan uga xumahay dadka lagu laayey Laascaanood oo markii hore yacni markaa dad badan lagu dilay oo si shirqoolah hoos hoose loo dilay. Xukuumadduna arrinka noocaasa amnigeedii waa sugi kari weydey. Dadkiina waxa weeye arrinka noocaas ah inay ka qanciso way awoodi kari weydey. Waa arrin marka waxa weeye yacni markaa khalada oo dhacay oo ay ahayd inay markaysa markaa wax ka qabato oo markaysaa si facaalah oo waxtar leh ay wax uga qabato. Arrinka noocaasi arrin waajib ku ahoo xil oo saaran buu ahaa, maadaama dadka amnigiisa ay iyadu marka waxa weeye xil qaatay. Dadkaa dhintayna Ilahay u naxariisto. Yacni boog marka waxa weeye kolley muuqata weeye. Laakiin taa macnaheedu bannayn mayso in markaysa markaa aynu ficillo kale oo markaa fasaad kordhinaya inuu ku kacno. Sidii wax lagu xallin lahaa ee lagu dawayn lahaa in lala yimaado weeye. Waxaan kaloo ka xumahay mudaaharaadka dadka lagu laayey. Askartu inay dadka laayaan oo mudaaharaad ku laayaan uma bannaana. In dad markaa waxaa mudaaharaadaya oo markaa wax haysitaan ay ugu weyn tahay hadday doonto dhagax ama aan waxba sidan ama dhagax sita in la laayaa ma bannaana. Waa arrin marka waxa weeye yacni weyn oo xun weeye arrinka noocaasi in la sameeyana aynay ahayn, cidda samaysayna dembi weyn bay samaysay. Ilaahay dadkaa ku dhintay mudaaharaadkana Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda Ilaahay ha dhaafo. Wixii dhintay dhinte, dadka kale in loo taliyo baa dantu ku jirtaa. Ee aan islayno iyadana markaysaga khayr kuma jiro, wax khayroo ku jiraa ma jiro. Waayo waa sharkii oo lasii siyaadinayo. Marka waxa weeye ay bela dhacdo ama dhibaata dhacdana waxaa loo baahan yahay in lala yimaado islaax oo khayrka laga taliyo oo sidee wax ku hagaagayaan, yacni markaa la yidhaahdo sidee wax lagu badbaadin karaa. Laakiin marka waxa weeye in dagaallo iyo markaysa marka waxaan waxyaalo kale lagu sii kordhiyo, fasaad kale lala yimaado ma aha. Dagaalka marka waxa meesha ka dhacayna waa dagaal fitna ah, qolana uma bannaana qolada kale dhiiggooda inay daadiso. Waxyaalaha hore dhacayna in dagaal la bilaabo mid bannaynaya ma aha. Dadkana waxa weeye mid markaa qori caaradii laguma khasbi karo, qori caaradii waxba daweyn maayo. Dulqaadka in lala yimaado, daaweynta laysku dayo, islaaxa laysku dayo, khayrka laga taliyo, siday wax ku hagaagayaan laysku dayo, taasaa markaa fiican. Laakiin nacaybka iyo buqdiga iyo cadaawadda iyo waxyaalaha in la beero oo la kordhiyo wax fiican maaha, waana wax lagu cadaab mudanayo. Waa diradiraale dadkii laysku dirayo, waa necbaysiin iyo colaad markaa la isnecbaysiinayo. Jannada gelitaankeedana waxay ku xidhan tahay yacni iimaanka ayay ku xidhan tahay. Iimaankiina nacaybkan iyo cadaawaddan iyo colaadani waa daciifinaysaa. Laa tadkhulu jannata xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabbuu baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Jannada geli maysaan ilaa rumaysaan oo iimaan la timaadaan, iimaanna lama imanaysaan ilaa aa isjeclaataan. Marka in la isjeclaado, naxliga qalbiga laga saaro iyo cadaawadda iyo nacaybka waa arrin waajib ah, sunne maaha, waa waajib. Wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam fasaadu daati albayn, dadka dhexdoodu inay xumaato muslimiinta ah, inaha alxaaliqa, waa tii xiiraysay buu yidhi. Ma odhanayo timahay xiirtaa, walaakin taxliqu ddiin, ha yeeshee diinkay xiirtaa buu yidhi.
Diin la'aan baa laga qaadaya. Marka waxa weeye camalkeenna yaynan iska baabi'inin. Wixii marka waxa weeye naar aynu ku gelayno waynu iska ilaalinaa. Qabyaaladduna waxba ma faa'iidaynayso, meella iskuma taagto. Waa basal baa la yidhiyo, yacni waxa weye marka qolo sare la joogo in halkaasaa la qabyaaladiinaya, marka taa la waayo hoos bay u soo degaysa, marka taa la waayo hoos bay u soo degaysa, ilaa marka dambe ay timaaddo, yacni faamiliga hoose ay timaaddo, oo labada bahood marka dambe ay timaaddo. Marka qabyaaladdu faa'iide ma leh, dugsi male qabyaaladii, waxay dumaysa mooyaane. Yacni faa'ida kuma jirto qabyaaladda. Sharciguna waa inooga digey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay: man qutila taxta raayatin cummiyatin yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan faqitlatun jaahiliya. Yacni ku kastoo la dilo oo calan indhala lagu dilo. Culammadu waxay yidhaahdeen cummiyada waxaa la yidhahdaa dagaal kasta oo fitna ah ama baatil ah ama qabyaalad ah ama waxa weeye aanay caddayn xaqnimadiisu, dhammaan waxay soo geliyaan cummiyaday soo geliyaan. Saas aawadeed reerreer inuu la dagaalamo, urur urur la dagaalamo, gobol gobol la dagaalamo, dowlad islaami dowlad islaama la dagaalanto, muslimiinta dhexdoodu islaynta ay islaynayaan magacii la doonaba markaa ha lagu dagaalamee, shaarkii la doonaba ha loo geliyey, waxay soo gelaysaa noocaasay soo gelaysaa, waana fitno. Yadcuu casabiyatan aw yansuru casabiyatan, ama qabyaalad ugu yeedhaya, qabyaaladdaasi ha ahaato noocay doonto ha noqoto, mid qabiil ha noqoto, mid urur ha noqoto, mid waxa weeye gobolla ha noqoto, yacni noocay doonto ha noqoto. Labada dowladee islaamka islaaya xataa qudheedu waa soo gelaysa. Ta mulkiga iyo marka waxa weye maamulka laysku laynaya waa soo gelaysa. Culamadu markay sheegayaan waxay yidhahdaan fitnadu waa maxay? Waxa weeye waa ataqaatul cala almulki, in madaxtinimada laysku laayo, anaa talinaya, anaa talinaya, kullu dalika waxa weeye waa noocii la diidayey, faqitlatun jaahiliya, sidii gaaladu u dhiman jirto u dhintay. Saasaa xadiisku sheegaya sala allahu alay wasalam. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa man qaatala taxta raayatin cummiya, kii ku dagaalama calankaa hoostiisa, calanka casabiyadda iyo qabyaaladda iyo gurubaysiga iyo gobolaysiga iyo waxyaalaha la midka ah, dhammaan halkaasaa la wada mariyey, in sidii gaaladu u dhiman jirtay u dhintay. Marka in laga fogaado weeye walaalayaal, qabyaaladda khayr kuma jiro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka digey: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, yeedhmada jaahiliga miyaa isugu yeedhaysa anigoo dhexdiina ku sugan? Ashyaada marka waxa weeye ummadda cid ka mida ku sugnaanayso had iyo jeer la imanayaan waxaa ka mid a waddacwa bidacwa aljaahiliya, yeedhmada jaahiliga in laysugu yeedho, in laysugu baaqaa ma saxna, urur heblaayo in laysugu baaqaa ma saxna, muslimiinta dhexdooda inta la kala qoqobo markaysa in laysku diraa ma bannaana. Qabyaaladdu waxay beeraysaa naxli iyo xumaan ayay beeraysaa. Cidda ku baaqaysaa khayr ku baaqi mayso, shar bay ku baaqaysaa. Allah laga baqo, waa la dhimanayaa qofka, waxa weye waa la xabaalayaa, nin iyo xabaashii loo kala teg. Qabiil baan kuu dooday, qaran baan kuu dooday, qof baan kuu dooday, qoys baan kuu dooday, cid wax ku taraysa ma jirto. Libin haddaad keento cid baa libinta qaadanaysa. Reer u gargaar ama qof u gargaar, noocaad doonta ha noqoto. Haddaad madax u gargaarayso, madax siyaasiya ha noqoto, siyaasiyiin ah, ama madax dhaqameed ha ahaato, ama qabiil ha ahaato, ama gobol ha ahaato, noocay doontaba ha noqotee, ciddaad u gargaarayso haddaad libin keento, libintaas cid baa qaadanaysa, dembigeediina adaa lagaaga tegaya. Allah laga baqo. Dagaal aan xaq ahayn ha gelina, cid ha ku ateecina, muslimka inaad laysaan cidnaba ha ka yeelina. Qof muslimo xaqdarre lagu dilayo, wax sharcigu caddeeyey waa halkeeda. Qof la qisaasayo oo la yidhaha qofkanuu dilay waa ku caddaatay, kaas waxa weeye markaa waa kii sharcigu banneeyey wey. Laakiin qof muslima oo aanad ogayn dhiiggiisa wax bannaynaya cidaad ka yeeshaa waynayna jirin ayankaan. Ciddii ku amartana lagama yeelayo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Cidda markaa fitnada hurinaysa, wax allo wixii la dilo qayb baa dembiga looga qoraya. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wisru man camila biha ila yowmi alqiyaama. Qofkii markaa waxay u horseeda oo amra markaysa waxaan yacni wax shar ah, ciddii markaa sharkaa kaga dayatay dembi bay ka qaadanaysa. Qofkii baadi dadka ugu yeedha, sida muslim la laynayo ama lala dirirayo oo xaqdarra lagula dirirayo, ciddii kugu yeedhaa baadi bay kugu yeedhay. Waxalle wixii la dilana dembigeeda qayb bay leedahay. Waa in laga fogaadaa, la iska ilaaliyaa. Islaaxa waa in laga shaqeeyaa. Islaaxa khayr ku jiraa, waasulxu khayr, wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina hagaajiya. Islaaxa waa in laga shaqeeyaa, waa in taas laga shaqeeyaa. Dadka miidiyaha wax gelinaya ilaahay ha ka baqaan, fitnaday hurinayaan ha iska daayaan. Gees walba waa inay aad iyo aad isaga jiraan. Dadaan u aaba yeelayn waxay markaa odhanayaan baa jira oo doonaya fitnada inay sii shidaan.
Taas waxa weeyaan waa inay aad iyo aad isaga ilaaliyaan. Beenaha la faafinaya dembi weyn baa ku sugan, geestuu doonaba ha noqdo. Waa inuu iska jiraa wax beena inuu sheego. Beenta aafaaqda gaadhaysa nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ciqaabta ilaada inuu daran yahay. Oo waxauu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu arkay oo la tusay qof qawlalkaa laga gelinayo bir qoolaaban oo deedna ilaa qadaadka lagu jeexayo. Dabeedna markaasaa haddana qawlalka laga gelinaya, markaasaa ilaa qadaadka la jeexaya, inta taa la jeexayaa tii hore xidhantahay oo sideedii noqotaa. Saasaa lagu wadaya markaysaa mar walba sideedii bay ku noqonaysaa, ta kalena wuu jeexayaa. Markaasaa uu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, malaggiibu su'aalo uu yidhi, kuwani maxay ahaayeen? Wuxuu malaggii ugu jawaabay, waa kuwii beenta sheegi jiray, beenteedu aafaaqda gaadhi jirtay, jihooyinka fog ka dhici jirtay. Hadda dadka miidiyaha maanta markaa beenaha ka akhrinaya waciidka caynkaasa miyaynay ogeyn? Maalin walba been sheegaya, maalin walba waxaa laga yaabaa saacaddii intaasoo beenood inuu sheego, maalintii waxaa laga yaabaa maalintii intaasoo beenood inuu sheego. Weliba markaa beenta aafaaqda gaadhaysa waagii hore maxay ahayd? Wax kooban bay ahaydoo meel fog may gaadhayn, meel fog may gaadhayn. Waayo dee waxa weeye warkaas waa in qof sii tabiyaayoo saa u sii qaadaa ayay ahayd. Laakiin iminka waa maxay? Marka uu sidaa u geliyo isla daqiiqadiiba, isla sakankiiba waxaa laga daawanayaa daafaha adduunyada oo laga dhegaysanaya. Shanta qaaradood bay kala gaadhaysa. Ciqaabta ka imanaysa intay leekaanaysa. Bal hadduu diradiraalo yahay dadka isu dirayana ka warran. Uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laa yadkhulu jannata qataat, jannada ma gelaayo ruux markaa namaam oo diradiraalo ah. Ya war dadkaa ficilka shaytaan wadaa ee diradiraalaha ah ee dadka isku diraya, ilaahay ha ka baqaan, waxa ha ka baxaan, ha ka toobad keenaan. War wax weyn baa sugaya, wax weyn baa sugaya. Wax allo waxa la daadinayo dhiig waxa weeye qaybtooda ay xambaaranayaan oo qaadayaan. Dagaalkaa Laascanood qolona janno ku geli mayso. Been yaan laidiin sheegin. Waa dagaal fitna ah, waa in laga fogaadaa. War beena dadka yaan lagu akhriyin oo diinkooda yaan laga kedin. Imaamu Shaafici markuu sheegayo dagaalka fitnada iyo casabiyada markuu ka hadlayey, wuxuu uhi wax allo wixii ka qayb galay dhammaantood waa isku xukun. Hal arrin buu ka reebay. Muxuu ka reebay? Nin gaar uga baxay oo labadii daraf midna ma soo gelin. Waayo dagaallada markaysaa casabiyaadka ku dhisani waxa markaa waxa weeye sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya sheegay, daalim iyo madluum bay markaa noqdaan. Yani waxa weeye gees walba yani waxa weeye dulmiga waa ka dhacaya, dulmi baa gees ku dhacaya, iyaguna dulmi kalay samaynayaan. Yani waxa weye saas. Hadda ma aragta. Marka wuxuu ihi nin gaar uga baxay Imaam Shaafici, nin gaar uga baxay oo isagu ictizaalo gaar intuu uga baxay labadii daraf ee islaynayey ee casabiyada isu laynayey, midna waxbay ma soo gelin. Dabeedna halkii baa lagu doonta. Markaasuu deedna isdaafacay, dawaabiddii iyo shuruuddii difaacu lahaydna waa raacay, kama xadgudbin. Ila dafcu saa'il marka muslim la iska daafacayo waxay leedahay dawaabid. Waa inaanu weerarin kow, waa in marka hadduu cararo aanu eryan laba, waa inaan hubkiisa furan saddex, waa in marka waxa weye waxba wuxuu markaa ka sahlan yahay ku daafaca, wuxuu ku tegayo wax ka badan waa inaan ku isticmaalin, bajin hadduu ku tegayo la bajiyo, waa inaan wax ku dhufan. Yacni addafcu bilashali falashal, dawaabid buu leeyahy. Hadduu qofku dawaabiddaa ka gudbo ama safkii markaysaga isku jiray ee dulmiga markaysaga yani daalim iyo madluumba isugu jiray uu soo galo, dee waxuu ku jiraa fitnadii, fitnadii buu ka qayb gala. Iyadoo markay fitno tahay in laga fogaadaba yani marka waxa layna amray oo laga durko oo laga dheeraado, yani saas marka waxa layna amray. Marka waxa weeye yani yaan marka waxa weeyaan yani dallo loo raadin dagaal markaa fitno ah oo la odhan markaysaga waa saa'iq, waa bannaan yahay iyo wax la mida. Geesnaba markaysaga dallo in loo raadiyo ma aha. Islaaxa waa in laga shaqeeyaa, islaaxa iyo hagaajinta waa in laga shaqeeya. Khayrku islaaxuu ku jiraa. Yani fitnada markaysaga khayr kuma jiro, fitnada khayr kuma jiro. Marka sidii waxa weeye wax ku hagaagayaan in laga shaqeeyo weeye oo lagu dadaalo, oo taasaa qofku markaysaga khayr iyo sawaab iyo ajar uu ka helaya, caaqiba wanaagsanna ka imanaysa. Caaqibaduna waxay ku dambaynaysaa haddii layscuno layslaayo, aakhirka marka dambe in la heshiiyay ku dambaynaysa. Waa la ogaa dagaaladii wixii waagii hore dhacay iyo waxay markii dambe ku dambeeyeen. Waxaan la hurayn horaa loo yeelaa, waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Horaa loo yidhi dagaal nin baa ku dhintay nin kuma dhasho. Dadka markaysaga meelo fog jooga oo ubadkoodu u nabad galeen oo meelo fog ku sugan waynayna ka qayb qaadan hurista colaaddan la hurinayo, wayna ka qayb qaadan. Aad iyo aad waa intaas laysaga jiraa. Walaa yaxiiqu almakru sayi'u ila biahlih. Dhagar xun lama maleego, qofka dhagar xun maleega caaqibadeedu way ku soo noqotaa. Marka khayrka waa in laga shaqeeya, islaaxa waa in laga shaqeeya, colaadda iyo nacaybka iyo qabyaaladda iyo xumaanta in meesha laga saaro waa in lagu dadaalaa. Islaaxana waa in loo dhega nuglaadaa, qolo waliba markaysa markaa ay yeeshaa. Ilahay inagu anfaco, khayrkan hina waafajiyo. Ciddii dhimatayna gees walba muslim baa ku dhimanaya, ilaahay ha u naxariisto. Raxima allahu aljamiic. Ilahay dhammaantood ha u naxariisto, ilahay dembigooda ha dhaafo.
Kuwa dhaawacaa Ilaahay markaa ha u bogodhayo, Ilaahay ha bogsiiyo, caafimaad Ilaahay ha ku arsaaqo. Ilaahay marka waxaweye dadka ha islaaxiyo, dhammaantii hayna wada islaaxiyo, quluubteenna Ilaahay ha islaaxiyo, yacni waxa weye diinkeenna ha hagaajiyo, ha islaaxiyo, adduunyadeenna ha islaaxiyo. Ilaahay marka waxa weeye cuqdadda iyo nacaybka iyo colaadda haynaga saaro muslimkao dhan. Ilahay ha iswaafajiyo, khayrkana ha isku waafajiyo. Wafaqana Allahu jamiican lima yuxibu wayardaa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wsala allahu wslm cala rasuulihi Muxammadin sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.